Qur'aanku waa qiimo badan yahay. Inuu qiimo iyo karaamo badan yahayna Allihii soo dejiye ku hadlaa tilmaamay: innahu laqur'aanun kariim. Qur'aanku waa mid karaamo iyo sharaf badan. Qur'aankaas karaamada iyo sharafta badan leh, qofka xambaaraana wuu karaamo iyo sharaf badan yahay. Siduu Qur'aanku kariim u yahay ayaa saaxiibkiisa xambaarsanna kariim u yahay. Waxaan leeyahay, karaamada Qur'aanka aynu garanno, ehelkiisana aynu karaamayno, oo sidaynu maanta u nahay aynu u dhaanno. Qur'aanku waa cadiim oo waa weyn yahay. Qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Allah waxau yihi, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, Qur'aanka warkiisu waa weyn yahay, laakiin waad ka sii jeedaanoo weydaan u soo jeedin. Weynida Qur'aanka aynu dareenno, aynu u soo jeedsanno, aynu xambaarno oo midigta aynu ku qabanno, bidixda yaynaan ku qaban. Maanta waynu ognahay, midigta waxaynu ku sidanaa adduunyadii baynu labada gacmood bay isugu geyni. Ka ugu roonina waa ka Qur'aankii gacan bidixeeye bidixda ku wada. Laakiin waxaynu u baahannahay Qur'aanka midigta in lagu qaado, maskaxda iyo maanka madaxa dushiisa la saaro. Haada alqur'aan sharafkeenna iyo cizigeennaa ku jira haddaynu raacno, haddaynu ka baydhnana waa ku dulloobanaa. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharafkiinu uu ku jiro ee miyaydaan caqli lahayn? Haada alqur'aan Ilaahay waa ka uu kor inoogu qaadayo haddaynu tacaaliimtiisa ku toosnaanno, waanaynu ku dulloobaynaa haddaynu axkaamtiisa ka baydhno. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilahay kitaabkaa dad buu kor ugu qaadayaa, qaarna hoos buu ugu dhigayaa oo waa ku dulaynayaa. Hada alqur'aanu alcadiim sharaf buu leeyahay, bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Hada alqur'aan waa cadiim. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Nebi Maxamedow, waxaanu ku siinayba, Allahu yidhi subxaanah, toddoba kuwa la soo celceliye ah, waa suuratu alfaatixa, wa acdamu suuratin fi lqur'aan, waalqur'aan alcadiim, iyo Qur'aankii weynaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin waxau yihi calayhi raxmat ullah, aayaadkaas ka warramaayo weynida iyo sharafka Qur'aanka, ma intaasunbay ku eg tahay mise macno ka dambeeyo oo lagala soo baxayaa jira? Wuxuu yidhi intaasun kuma eka, laakiin Qur'aanku waa weyn yahay, sharaf buu leeyahay, waa kariim, macno ka dambeeyaa jiro laga istimbaadayo. Macnaha ka dambeeyaa waxa uu yahay siduu Qur'aanku kariim u yahay, siduu Qur'aanku majiid u yahay, sida uu sharaf iyo karaamo u leeyahay ayaa ummadduna hadday qabsato sharaf iyo karaamo u yeelanaysaa. Waxa uu yidhi sheekhu, waxaa tusaale tahay inoogu filan ummaddan awalkeedii iyagoo dullaysan oo cagta hoosteeda la geliyoon waxba laysaga tirin, markay Qur'aanka qaateen waxay noqdeen qaadat alumami waalcaalam, kuwa umamka iyo caalamka hogaamiya. Sharaf iyo cizi bay yeesheen, khalabada iyo adkaanta iyo awoodda sare ayay heleen. Waa ummadda awalkeedii hore. Maxay ku heleen? Qur'aanka markay qaateen. Wuxuu yidhi ummaddan aakhirkeeduna hadday Qur'aanka qaadato cizigii iyo sharaftii wuu usoo noqonayaa. Ummadda maanta cagta hoosteeda la geliyey cirka ayay gaadhayaan hadday Qur'aanka qaataan. Xaqiiqaduna waa taas. Walaalayaal, naxnu ummatu lqur'aan, ummaddii Qur'aankaynu nahay. Haddaynu Qur'aankaa ku toosnaanana waxbaynu noqon, haddaynu ka baydhnana waynu dulloobi. Waxaan aada iyo aada ugu celcelinayaa, Qur'aanka aynu qiimayno, goobta lagu hayo aynu qiimayno, macallinka xambaarsan aynu qiimayno, ardayga dhiganaya aynu qiimayno, kitaabka uu ku qoran yahay aynu qiimayno. Markaasaynu qiimo yeelanaynaa, haddii kale bilaa qiimaynu noqonanaa.